Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagno shirka jaraa'id ay qabteen qaar kamid macalimiinta EPL ugu saameynta badan ama ugu caansan ee kooxaha ee top six hogaamiyaan. Marka hore aan ku bilaawno Michael Carrick oo Manchester United hogaamiye. Shirka jaraa'id u qabtay, United waxay la ciyaareen Axadda kooxda Arsenal, garoonka Emirates ay booqanayaan. Carrick kulankiisii kuwa, saaxiibyaal, waa ka warqabnaa, guulow dabcan ku daafurtay City oo dabcan hilfa u qaaday Manchester Derby. Kubad iyo wuxuu la soo baxay saameynan caadi ahayn. Kobbie Mainoo bandhiga uu sameeyey, filashada Manchester United taageerayaashooda aad u sareysaa, top four damac xoogana kaga jiro. Haddaba macalinkan waxyaaba uu ka hadlay ayaan soo qaadanaynaa. Aan is xasuusino applicationkana Wadaag TV, haddaan ugu cusubtay appkaas soo degso. Ciyaaraha dabcan si cindiga u daawanaysaa, dhammaan ciyaaraha kala duwan ee liveka ee meel kastoo dibad iyo dal aad joogtid. Commentiga koowaad linkiga aan soo dhigay ku dhufso, kadib soo degso, si tartiibtaada ugu baashaal, waana lacag la-aan, meel kastoo dibad iyo dalaa ku daawan kartaa. Haye, Carrick aan guda galna, saaxiib yaal, waxyaabaha uu ka hadlay kulanka Axadda Emirates. Wuxuu ka bilaabanaa 16:30 GMT ama waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartooyda kuwii isbuuc hore uu haysto hadda heli doonaa, qof hadda maqan ma jirto markii laga reebo De Ligt oo weli aana soo kabanin, dib u dhac kale ku imaaday dhaawaca dhanka dhabarka. Ninkan waa kasoo kaban la'ay sida hadda muuqato. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro ciyaaraanka inuu soo laabta, rajo wanaag laga qabo, laakiin next couple of weeks, 2 toddobaad soo socota, maybe Carrick waa sii maqnaan doona. Adi Febraayo kasoo kama imaanaya ninka aan iraadaya De Ligt u badantay, sida Carrick uu sheegay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhaawac cusub hadda ma jiro. Dhahay toddobaad qurux badanaan qaadanay, Manchester derby aan guul gaarnay, tababar fiicanaan sameynay, jawiga aad u wanaagsan yahay, annagoo isku kalsoonaan Arsenal wajahana wada macalinka Michael Carrick. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo filashada taageerayaasha ay ka qabaan. Wuxuu dhahay hal ciyaar, one good game doesn't make you a great team. Hal ciyaar oo balaayo aan iska dhigno, City hilfaan u qaadnay, koox weyn kuma noqon karno dha, waxaan u baahannahay bandhig joogto ah. Laakiin wuxuu dhahay guushan waxayna siinaysaa aas-aas iyo niyad wanaag. Saa darteed wuxuu dhahay marka guushii Man City aasaaska iyo meesha ka dhaqaaqi lahan waaye, laakiin koox laga cabsada hal kulan kuma noqon karne, waa inaan bandhigeena joogteynaa, sida uu Carrick uu leeyahay. Ninkan gentleman waa nin akhyaar, waa dabcan uu yaqaanaa sida loo hadla iyo sida media looga dabaasho. Sidoo kale wuxuu ka hadlay different style ciyaartooydiisa. Wuxuu maadaama aan haysto dhow weeraryahano kala duwan, Mbeumo iyo Amad iyo Cunha iyo Sesko iyo Bruno iyo nin walba different style, taas waxay naga caawinayaan maadaama ciyaartooyda hab weerarkooda ay kala duwan yihiin inaan heli karno fursado badan oo aan ku guuleysan karno ama goollo ku dhalin karno, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Arsenal uu ka hadlay, wuxuu dhahay Arsenal kulankan aadan uga qaltaagay anaan ka hor imaad. I'm looking forward, aadan uga qaltaagay kulankan aanan dabcan ka hor imaad Arsenal, xiisa iyo heesaa. Laakiin wuxuu dhahay waa big challenge uu dhahay, waxaana sugaysa uu taxaddi culus ama challenge culus culus. Sababta wuxuu dhahay koox weyn waayo, aad u fiican, iskeersana kuma noqon uu meesha ay joogaanna awood iyo xoog iyo kartiya ku noqdeen dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhawaan ka warqabnaa halista Arsenal ee leedahay iyo siday isugu xiran yihiin iyo khatarta kooxdan aan kala kulmi karno. Marka Carrick waa ogyahay sida Arsenal naadi adag u tahay, ixtiraam u hayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Manchester United iyo damacooda. Wuxuu dhahay damaceen wuxuu yahu dhahay inaan top four ku dhamaysano, haddana good place ama good position, meel fiican aan joognaa. Waxaan u baahanno ka dhawaaji xilli ciyaareedka inta ka dhiman inaan kubadeena ku raaxaysano, hamigeena sare u qaadno, focuskana aan saarno, ka dhawaajiyay kaalinta afraad. Wiilkii Kobbie Mainoo oo isbuuc hore wacdalaha dhigu ka hadlay, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay inuu dabcan kooxda kuwaad kusoo laabto, bandhig noocaan oo kale uu sameeyo. Man United waxay u samaysantahu ka dhawaajiyibo dhiigga akademiyada in lagu dhaqaajiyo. Wiilkan wuxuu dhahay 13 jirkiis, 14 jirkiisan aqaana, hadda iguma cusub dhahay. Saa darteed marka asigan wuxuu dhahay niya jabkii buuqii meel uu iska dhigay, waa nin booskiisa dhacsanayo. Isbuuc hore soo u ciyaaran ka rabaa inuu every week u ciyaaro dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Bixitaanka Casemiro ka warna la dhahay, maadaama uu baxayo xilli ciyaareedkan inta ka dhameyso, wuxuu ka dambeyso markuu season ka dhamaado baxa Casemiro, laakiin xara lagu dhawaaqay. Wuxuu dhahay waa ku dhawaaqis lagu cadeynayo mustaqbalka ciyaartooyda. Marka wuxuu dhahay ku dhawaaqistan waxay cadeynaysaa in seasonkan wixii ka dambeeya Casemiro aan lagu tashan doonin. Wuxuu dhahay waa go-aan ani iga horeeyay, intaan imaanin ka hor ayay Casemiro iyo maamulka wada gaareen go-aan ku aadane in la kala tagay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Laakiin wuxuu dhahay aniga Casemiro waa wada sheekeysanay, wuxuu ii ballan qaado dhahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu nafta u hori doono kooxda. Sidoo kale tan waa hogaamiye marnaba aan laga maarmin uu dhahay. Marka anigii asi markay noqoto dhahay waan isku baahanay, seasonkan waxaan rabnaa si sharaf inaan ku wada dhamaysano, laakiin go-aankan wuxuu leeyahay Carrick waa iga horeeyo, midaan wax ka faragelin karo ma ahan uu ka dhawaaji. Marka aragtidiina kadib intaas ugu muhiimsaneeda aan soo qaatay Michael Carrick uu ka hadlay. Yaan ka reebin Arteta, ninka dabcan martida loo yahay Axadda, asigana muxuu ka hadlay? Ciyaartooyda soo laabteen, dabcan good news Arsenal ka jiro, kuwa dabcan fitnesskooda 100% weli uusan noqonin. Ciyaarta Manchester uu ka hadlay, hadalkii Guardiola uu soo tuuro Arteta ka jawaabay. Aan soo qaadana macalinkan Spanishka iyo sheekooyinka, saaxiibayaal, ugu muhiimsan uu ka hadlay Axadda intuusan wajahin kooxda Arsenal, naadiga Manchester United uusan wajahin. Team newska wuxuu sheegay Calafiori iyo soo kale Pierre Hincapié inay tababar dhammaystiran ay sameeyeen, training sessionka ay qayb ka yihiin. Waa arki doonaa ka dhawaaji beri tababar kala hare haddii kulanka United ay ka qayb qaadan karaan. Marka Arsenal almost waxaa waa hadda near full, waa markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan full squad oo hadda qof dhaawac ku maqan oo muhiime uusan jirin sida muuqato. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay Havertz, wuxuu dhahay Kai waa ciyaaryahan muhiim noo ah, weliba wuxuu dhahay 100% fit ma noqonin. Gabriel Jesus wuxuu dhahay keedu fariistay, daqiiqado koobana ciyaarsiinay, mudduu dul qaatay, ugu dambeyntii hadda wuxuu dhahay xarigan usii dayn soo u ciyaara, waa aragteen. Haddana same like that, Kai wadadaasu maraa, dhahay kulamo badan oo keed fadhiyaa, wuu dul qaadan doonaa. Toddobaad soo socda wuxuu dhahay upcoming weekska daqiiqadahan u badin doonaa, kadibna asoo shaxda kuwaad ku jira arki doontiin uu dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay optionska inaan Victor iyo Gabriel iyo Kai haystane aad ay ii anfacay uu dhahay. Waa ujeedin uu dhahay maalin lood markaan keeno dhahay Gabriel soo u shaqaystay, markii Victor aan soo geliyay sidoo kaalintiis u qaatay. Kayna wuu qaadan doonaa uu dhahay, laakiin asaan ilaalina mar dhow markuu soo kabto wuxuu dhahay idinka arki doontiin wacdaraha uu dhigo dhahay. Ethan Nwaneri wax laga weydiiyay bixitaankiisa maadaama Marseille amaa lagu sii, wuxuu dhahay ciyaaryahan yar oo talent oo aad u fiican waxaa anfacaysu dhahay inuu daqiiqad kasta ciyaaro, gudaha garoonka u galo. Taasna wuxuu dhahay waa u sameyn waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda inaan Marseille siinay uu ku biiray aadan ugu faraxsan uu dhahay, sababta wuxuu dhahay waa best decision, go'aanka ugu fiican waa. Weliba wuxuu dhahay Marseille waxaa joogu dhahay macalin De Zerbi, kaasoo wuxuu dhahay yaqaansay dhalinyarada lagu faa'iideeyo. Sidoo kale Saliba xitaa kula taliyo dhahay Marseille haddaad dooratay meel ka fiican male, waa meeshii Saliba hadda kahor Marseille inta la siiyo horumar uu ku sameeyey. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyo sida Saliba uu French Ligue 1 ugu soo horumaray, experience kaga hela, inuu asna kaga heli doono Ethan uu noo soo laaban doono asoo diyaarsan sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa la Pep Guardiola oo shirka jaraa'id ka horeeya wuxuu dhahay the best team in the world waa Arsenal. Ka warana la macalin Arteta wuxuu dhahay I don't know, taas ma aqaan uu dhahay, laakiin waxaan ogaa waxay tahu dhahay kooxdeedii inay bandhigeeda joogteynayso. Markasta aad bandhigaaga joogtisid, markastoo aa fiicanta uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waqti xaadirkan waxaan u baahanna uu dhahay inaan bandhigeena joogteen, laakiin ina la dhaho dhahay the best club in the world, taas wuxuu dhahay aniga ma fahmi kari uu dhahay ama ma ogi inaan nahu dhahay. Waana sax, Arsenal the best club in the world waxay noqon karaan markay Champions League qaadaan, Premier League qaadaan, wax kasta qaadaan, laakiin waqti xaadirkan la jooga haddii form wax lagu saleeyo, Yurub koox Arsenal ka fiican ma jirto haddii runta laga hadlayo. Arteta laakiin fuustada lii soo xunle, fuustada liga daawlo, tartiibteeda aan ku socdo sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Bukayo Saka baryahan waa la ninkaaneeto caawin iyo dhalin iyo wax lagama hayo. Wuxuu dhahay scoring and assisting every game suurtagal ma ahan dhahay, maalin walba nin gool dhalin karo, gool caawin kara ma jiro. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaaryahankeena waa caawin doonaa, asna wuuna caawin doonaa uu dhahay, mar dhowna waa imaan doontaa wada goolashu dhalanayo iyo goolashu uu caawinayo. Ugu dambeyntii waxaa la Manchester United aa wajahaysaa iyo Carrick, ka waran? Wuxuu dhahay Carrick kooxda markuu imaaday fikrado cusub uu keenuu dhahaye, xamaasaduu kooxda kusoo kordhiyu dhahay. Waa aragteen oo kulankii Manchester Derby se kooxda u ciyaarta dhaqankoodii ay bedeleen, laba laba iska dhigeen, brilliant game ay sameeyeen, adaptability isla markii falsafada u keenay waa lala qabsaday, garoonkooday joogeen. Marka wuxuu dhahay Axadda waxaan filan doonaa wada Manchester ti aan la ciyaari jirnay mid ka duwan, ka adag, ka falsafad duwan oo weliba macalin xariif uu wato. Marka Arteta waa iska maslaxeena masaaji uu marshay Carrick iyo Manchester United. Waa arki doona wixii kasoo baxo, ra'yigiina ka dhiibta. Pep Guardiola soo qaadanaynaa, kooxdiisa Wolves ee la ciyaaraysa saaxiibayaal. Wuxuu sheegay Marc Guehi kulanka inuu ciyaarayo, ciyaartoyda qaarkood dhaawacyadu ka hadlay, niyadjabkii maalmahan dhexda kaga jiraan uu ka hadlay, Arsenal iyo ammaanteeda dabcan si ugu qubeeyay. Aan guda galna Pep iyo main points ugu muhiimsan oo asigana uu ka hadlay saaxiibayaal. Kulanka ay wajahayaan Wolves wuxuu bilaaban doonaa 15-ka GMT, waa 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika iyo Sabdi waaye hadduu Alla idmo. Wuxuu marka koowaad ka hadlay Guehi, wuxuu dhahay kulanka Wolves waa diyaar Guehi, difaacay kasoo qaateen Crystal Palace, kulankan wuu dheelaa sida uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal. Itixaadan lagu ciyaarayaa. Matheus Nunes wuxuu dhahay virus ku dhaco, dhakhtarkan la hadalnay, wuxuu dhahay dhakhtarkan noo sheegi doona inuu ciyaari kara inka laag shaki weyn ku jiro maadaama uu xanuunsan yaho, hargab iyo balaayo iyo qandha baryahan Yurub ka jirto, marka viruska ku dhacay sida uu sheegay. Nico Gonzalez weli wuxuu dhahay 100% fit maahan, kulankana ma hubi inuu ciyaari karo dhahay. Arsenal uu ka hadlay, wuxuu dhahay waa the best club in the world, kooxda adduunka ugu fiican aan la tartameynaa uu dhahay. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiy annaga iyo wuxuu dhahay ayaga farqiga noo dhexeeya toddobada dhibcood inaan soo yareeno, ku dhawaano, ku dhawaano, ku dhawaano, laakiin waxaana xooga badan wuxuu dhahay inta meel soo istaaga horyaalan ka qaadaa ma dhihi kariyo kooxda adduunka ugu fiican waaye, laakiin waxaan dhahay at least waa ka agdhawaana, waa ka agdhawaana. Wala ninkan la dhahay Guardiola mentalitygiis caadi ma dadka waxaa waa yaqaan sida loo gaado. Erling Haaland waxaa la baryaha ninka xaaladiis ash ma ahan, la ciyaaryahankaaga ka waran? Wax lagu qoslo waa ninkii Haaland wuxuu dhahay ka shakiyo, laakiin waa bini aadan uu dhahay, ciyaaraha inay ka bataan iskuma haysto, inuu daalo iskuma haysto, laakiin wuxuu dhahay kulanka Wolves diyaar u yahay inuu kooxdeena uu caawiyo. Midda kalena cid uu raaligelin inuu siiyo uu mudan yahay ma jirto dhahay, inkastoo kulankii Bodo Glimt uu Haaland uu raaligelin siiyo taageerayaasha Man City, uu dhahay guuldaradana u dhacdo waa idinka raaligelinaa. Pep wuxuu leeyahay ninkan inuu cid raali garay ma ahane, waa nin wuxuu dhahay kooxda nafta u huru dhahay. Wuxuu kaloo amaanay kabtanada kooxda iyo sida taageerayaashii aweyga ah 300 qofood ee kooxda raaceen dhankaas iyo Norway tigidka ciyaartooyda ugu Wuxuu dhahay waa kabtanadii ugu fiican intaa Man City joogo dhahay, saddexda kabtan oo uu ka wado Bernardo iyo Ruben Dias iyo Haaland iyo ragga si isku kaashadaan ay taageerayaasha u garab istaageen. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Rodri iyo caafimaad qabkiisa. Rodri wuxuu dhahay 11 bilood oo maqnaayo uu dhahay, weli 100% fit ma ahan, laguma eedeyn karo dhacasaankii uu qaatay maalin dhaweed kulanka iyo dabcan Bodø Glimt. Markasta waa inaan protection u sameynaa ciyaaryahankiisa. Marka uu ammaan sida muuqato, culeys hadda ma haysto kooxda Manchester City. Dhinaca kale wuxuu ka dhawaajiyey Champions League. Wuxuu dhahay, qosol ugu dilay ereyga markuu sheegay, wuxuu dhahay Champions League annaga markii nagala badiyo dhahay, waxaana wala tilmaamay disaster inaan naho dhahay, laakiin waxaa ogaatiin uu dhahay markii la fiiriyo uu dhahay 13 dhibcood waxaa jirta uu dhahay dabcan in kooxaha badankood, sideed kooxood waxay leeyihiin uu dhahay 13 dhibcood. Kooxahaas waxaa loo arkaa meel fiican inay joogaan uu dhahay. Annaga oo Man City ane waxaan loo arkaa disaster inaan ku jirno dhahay. Our standard is so high. Tan waxay muujinaya dhahay kooxaha Yurub inaan ka sarreyno oo markasta la jecel yahay meesha ugu sarreysana joogno. Sababta wuxuu dhahay 13, 15, 12 kulli la wada leeyahay, haddana annagaa nagula tilmaam inaan koox baaba. Taas waxay muujinaya dhahay standardka City inuu aad sarreeyo oo intaan in ka badan nagala rabo sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Marka intaas ugu muhiimsan saaxiib Pep uu ka hadlay, aragtidiina ka dhiibta, waana ka gudbaynaa saaxiibyaal. Xiirana Arne Slot asigana hadlay. Maxamed Saalax uu ka hadlay dabcan kulankii Marseille ciyaaro, kulanka inuu diyaar u yahay. Ibrahima Konate tacsida gashay inuu nasiino u baahan yahay. Kulanka Bournemouth uu ka hadlay adeega uu leeyahay, hadafka Liverpool top 4 inuu yahay. Aan guda galnay straight waxyaabaha Slot uu ka hadlay saaxiibyaal ugu muhiimsan. Liverpool waxay ciyaaraysaa saaxiibyaal Sabdiga 17:30 GMT, Vitality Stadium, waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Slot wuxuu dhahay ciyaartooydii Marseille aan kala hortagay ayaan haystaa uu dhahay, markii laga reebo dhahay Chiesa oo u baahan inaa fitnesskiisa hubina. Kan Chiesa macalinkana ma ciyaarsiiyo, asna mushadaayan waa fitnesskiisa. Wuxuu leeyahay testiyan marsiina inuu diyaariyo in kale u dhahay, laakiin inta kale waa heli karaa uu dhahay. Ibrahim ka warna Ibrahima Konate aabihiisa geeriyoosaan ka warqabno, Allah u naxariisto. Wuxuu dhahay dabcan xaalad adag uu ku jiraa uu dhahay, asigii familkiisa oo garab istaaga nooga baahan yihiin. Ciyaaryahanka wuxuu u baahan waqti inuu qaato, nafsadiisa dabcan culayska heesta uu kasoo dego, soo tiiraya baxo, murugta heesta uu kasoo baxo, waqtigan siinu dhahay. Markuu asiga dhaho diyaara ah ayuu ciyaaraa, laakiin wuxuu dhahay hadda annaga ma qasbeena. Taasoo ay ka dhigan tahay marka week endiganeeto kulanka Bournemouthna ma ciyaari doono sida muuqato. Ciyaartii Marseillena ma uusan ciyaarin saa wada ogeyn saaxiibayaal. Premier League uu ka hadlay iyo dabcan siday kooxaha u adag yihiin. Wuxuu dhahay horyaalka sanadkan sanad uu ka adag yahay ma jirto. Koox kasta wuxuu dhahay hadafka garoonka usoo gasho waxay tahay dhibic inay hesho, kubad furan cid kula ciyaaraysa male, difaaca lagu wada jiraa. Saa darteed wuxuu dhahay marka maximum targetkeena waa inaan top 4 galnaa, inkastoo top 4 kaaba adag uu dhahay sidaan ugu dhamaysan lahayn sida uu ka dhawaajiyey. Maxamed Saalax uu ka hadlay, wuxuu dhahay ciyaartii Marseille Maxamed Saalax si fiican uu noo caawiyey, 90 daqiiqo ciyaare. Haddana wuxuu dhahay Khamiistii tababaruu sameeyey, maanta tababaruu sameynaa asigii ciyaartoyda. Then wuxuu dhahay line upka anaa xulan doono, laakiin Mo Salah wuxuu dhahay professional top waa uu dhahay, maba ka maaran uu dhahay bandhiga uu sameeyey ciyaartii Marseille ee markan wax ku saleeyo. Wuxuu ka hadlay kulankii Marseille, clean sheetka bixeen credit waxaa iskale Alisson Becker uu dhahay. Half kor laba gool halis u badbaadiyey uu dhahay, dhamaadka ciyaarta kubad kale wuxuu dhahay halis badan badbaadiyey. Saa darteed wuxuu dhahay mar clean sheet inaa baxan xasiloona iyo noto uu dhahay sida uu ka dhawaajiyey. Milos Kerkez wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay ciyaarta ciyaar ka dambeysa strong sii noqonaya uu dhahay. Ugu dambeyntii waxaa ii muuqata inuu ka baxo dhahay xaaladii ee la qabsiga oo hadda uu noqdo difaac aan la loodin karin uu dhahay. Haye, suuqa maxaa ka jira le? Sababta Liverpool waxaa la hadalhay Andy Robertson ku biiraya kooxda Spurs, wadaxaajooda labada kooxood u socdo. Anigu intaan ogahu dhahay cid ii imaanayso iyo cid iga tegaysa malowdha. Slot warka waa gaabiyey, laakiin Robertson waa socdaa sida laga warqabo. Wuxuu ku biiri rabaa saaxiibayaal dhanka dabcan sida u badan tahay kooxda Spurs, inkastoo macalinku uu leeyahay waqti xaadirkan wax iga tagaa iyo wax ii imaanaya kama warhaye. Marka arrimahaas ugu muhiimsan Slot uu ka hadlay, idinkana aragtidiina ay ka dhiibtaan. Markaan waxaan soo qaadanaynaa labis qurxane Liam Rosenior jakatoorka asna waa hadlay, shir jaraa'id qabtay macalinka Blues. Palmer uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Wuxuu kaloo sheegay Palmer inay wada sheekeysteen, shuxshuxda ku aadan kooxdu ka tagaa Palmer wax ka jira malaha uu dhahay. Qadka dhexe Blues uu ka hadlay, kooxda ciyaartoy ma u baahan tahay week inaga kulankay ciyaarayaan. Bal aan guda gelin waxyaabaha macalinkan dhalinyarada uu ka hadlay. Saaxiibayaal, Rosenior kooxdiisa Crystal Palace ay wajahayaan Axadda kulan bilaaban doona 14-ka GMT ama 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Main highlights uu ka hadlay ugu muhiimsan waxaa ka mid ah yaa soo laabtaa la ciyaartoydii virus ku dhacay way soo laabteen uu laakiin weli 100% fit ma uu sida Estevao iyo Gittens. Wuxuu dhahay waa inaan ka taxadirnaa sababtoo hargab daran oo qandho iyo qofka neefta ku caburinaysa ku dhacay. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoy xaalad noocaas oo kala galeen way adagtahay inay hore fit ka noqdaan siduu uu sheegay. Cole Palmer ka warna la tababar fiican uu sameeyey uu dhahay. Philip Jorgensen wuxuu dhahay asigana wuxuu dhahay wuu soo kabanaa, inkastoo toddobaadka dambe uu imaan doono dhahay, maybe kulanka Napoli inuu soo imaado goolayaha. Diarra Isugu asigana wuxuu dhahay dhaawaca soo gaar, nasiib dara lama heli karo adeegiisa. Romeo Lavia nooga warna la wuxuu ciyaaryahan weyn Wuu soo laaban rabaa mar dhow, laakiin xilliga saxda uu soo laabana ma uusan sheegin. Khadka dhexe waxaan haystaa uu dhahay Enzo iyo Caicedo iyo Andrey Santos iyo Reece James, ma xumuu dhahay, laakiin ma aqaan haddii ciyaartooy la keenay, inkastoo hadda kuwa ay haysta ugu filan yihiin. Waxaa la hadalhayaa Chelsea waxay soo qaadanaysaa Douglas Luiz oo Nottingham Forest amaah kula joogo iyo Juventus ka leedahay, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay intaa hadda haysta waa ugu filan tahay. War waxaa jirta le ninkii Cole Palmer inuu dhahay Chelsea waa ka tagay, sheekooyinkaas ka waran? Waxaas waa arku dha wararka la wadwado dheh, laakiin ani asiga waa sheekeysanay, aad iyo aad uu kooxda ugu faraxsan yahay dhahay. Qorshaha naadiga qayb uu ka yahay mustaqbalka fog, waa ciyaaryahan aad u bandhig fiican uu dhahay. Ciyaaryahan kastaa wuxuu dhahay xaalad adag galo, dhaawacyo la kulmo, natiijo xumo arko, laakiin wuxuu dhahay Palmer iyo tayada uu leeyahay kooxda Chelsea waa isku habboon yihiin. Asna wuxuu dhahay naadigu ku faraxsan yahay, laakiin wixii la sheeg sheegayo waa iska gooni uu dhahay macalinkaneeto. Sidoo kale wuxuu dhahay shaqadayda waxay tahay ciyaartoyda kooxdana garab istaago, nin kasta oo naadiga jooga ciyaarsiiyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Axel Disasi tababar koowaad kooxdu sameeyey. Raheem Sterling wuxuu dhahay weli go'aan ma uusan gaarin. Anigu waxaan rabaa uu dhahay jawi wanaagsan, nin koox labaad la geenayo iyo nin tarbuun la saarayo iyo dagaal iyo ma rabiyo inta ii joogto saaxiibaana waa ciyaarsiinaa, ninka aan rabina niyo iska baxaan dhaawle, laakiin aniga dagaal iyo buuq iyo hebelow koox baa laga saaray waxaas ma rabiyo. Marka falsafadii Maresca ninkan ma raba sida hadda muuqato wax ku wado. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay ciyaaraha faraha badan la ciyaarayo, jadwal kulamada mashquulka badan. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay targetkan waa inaan ciyaar kasta guuleysanaa. Wuxuu sidoo kale ka hadlay mid season crazy, xilli ciyaareedka meel dhex mara inuu imaaday. Saasay tahay wuxuu dhahay challenge weliga iiga weyn maan arkin, sababtoo shaqooyinku qaban jira wuu la bilaaban jiray, laakiin wuxuu dhahay shaqadan ayadoo meel dhex maraysa waxaan u qabsaduu dhahay Chelsea aan jeclahay, fursada ay hortaalo, fursadda inaan ka faa'iidaysto waa. Marka fursaddan wuxuu kaga faa'iidaysan karaa inuu kooxda top 4 keeno, inay Champions League meel fiican gaaraan, jawiga kooxda uu hagaajiyo waxaasna. Marka ninkan odag inuu isku toosiyo rabaa, nasiib wacanaan leenahay. Bluesna Crystal Palace iyo Salzburg waxaan isleeyahay kulan adag waa, iyadoo lugta hore saan ka warqabnay saaxiibayaal barbardhac la galay 0-0 haddaan qaldaneen kulanka Chelsea lagu ciyaaray, garoonka Chelsea lagu ciyaaray ayaan jeclahay furitaanka Premier League. Marka saaxiibayaal, shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.